Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barashada Windows 10 ka baro Som IT Training Center. Casharkan waxaan soo gaarnay Windows 10 oo ah web browsing. Web browsing waxaa lagu dhahaa web browser, waxaa lagu magacaabaa daahfuraha. Google Chrome is web browsing waay, Internet Explorer web browsing waay, Safari web browser waay, Opera, kulligood waxay wada yihiin dhammaan web browsing. Ya waa kan combyuutarkaada kaa qaadaya, ku geynaya internetka markaad ku qoreyso search boxkiisa website-ka aad raadinaysa. Waxaan leenahay Windows 10 waxay leedahay Windows 10 included the first version of Microsoft new web browser. Waxaa ku jira web browser cusub oo lagu magacaabo Edge. By default, Edge can be accessed by clicking, waxaa lagu galaa click on the icon. Iconkaasoo waa icon, waxaan sheegnay bahal yar ama sawir yar oo meesha saaran oo lagu garanayo oo ku qoranta xarfa E. Place it on the taskbarkaada ku yaala, taskbarkaada ku yaala. Waa isla arkeena nooca uu yahay. Waxa laga hadlayo waa noocaas, waa arki doonaa. Waxaa loo jeeda waxaa waaye waa kaas wa kan iyada la sheegayo. Markaan inta aan click siiyo, kaas waa waxa loo jeeda kaas ya iidaas waa waxa loo jeeda waaya. Marka clicking la sameynaa, maxaa rabnaa inaan suubino? Tallaabooyinkana qaadaynaa. Calaamada koowaad, number one, waxay noqonaysaa markaad fiiriso number one waxaa lagu dhahay when the Edge open present window similar most browserada kale uu la mid yahay. Waxaana lagu magacaabaa ama tools however simplify Internet Explorer. Markaad tagtoon furno, waxaan arki doonaa number one waxaa ku qoran falaartaada bidix u noqo, midigta number two midig u laabo. Midkan refresha lagu magacaabaa. Kan waxa waaye pluska, macnaheeda ku darto waxa waaye daaqad cusub furo. Kan waxaasoo dhan ayuu noo sheegi doonaa insha Allah, tallaabo tallaabo ayuu noo sheegaa, waa isla fiirinin. Waxaa lagu dhahay back, gadaal u noqo waaye. Take previous web page aan u laabanaysaa. Fna waa forward. Forwardka wuxuu ahay falaarta midigta, bidixdana waa saas wa ya. Waxyaalaha takes your next page, refresh waaye. New tab inaad furato, hab favoritekaada historyga meesha lagu daraa, web note iyo share web page, other methods, more optiona ku yaala. Intaas waa inta ay casharka uu sheegayo. Favoritekaaga meeshaasaa favoritekaada lagu soo daraa. Historyga waa noocaas waa. Markaa aragta like most browser store your visit frequency, favoritekaada aad click siinaysaa, web pageka jeceshahay meesha. Step one waxaa leedahay go wanted to add address, kabacdi click starter leedahay, right click, halkaasaa riixi doontaa browser waaya. Intaas haddaan isla fiirino, marka waxaynu tegaynaa waxa lagu magacaabay meesha maxay ahayd. Waxaan tegaynaa iida, iidaasaan click siinaya. Click markaan siiyo, waxyaalo badan baa ii furan halkan. Waxaan ka dooranayaa hadda qur-aan baa ii furan. Okay, waxaan rabnaa marka inta ku dar new tab waay. New tab, waxaa new tab aan click siinayaa, tab cusub, tab cusub. Markaan Internet Explorerka macnaha web browserku tegayaa, wixii markaas socdo wuu mashquulsan yahay, wuu soo baxay, wixii meesha ku yaalo yeelaya. Kadib waxaa ku yaala kan waa back waay, kana forward waay, kana refresh waay. Refresh F5 haddaa keyboardkaaga riixdo oo iskiya soo saara halkan. Saa u fahanto, markaan kan riixayno back oo falaarta ku fiiqno waa back waay. Okay, waa browser mashquul ku yahay, computerka loo ku xiranaa kasoo galay. Marka maadaama computerkas wax ku duubayay oo computer Windows 7 ku jiro, back kaas waaye. Kana waxa waaye Forward waaye, kana waxa waaye kan wuxuu tilmaamaya home. Kan marka haddaa rabta refresh inaad dhahdo, waxaad riixaysaa control ya kuwa kore meeshaas ku qoran yahay five waasay noqonay, ma fahante? Marka refresh uu sameynayo, page cusub uu furaayo, ma fahante? Okay, kan home la dhahaa. Kan waa kan uu tilmaamayo lagu leeyahay favorite, favoritekaaga. Markaa click siiso oo saas u saarno, mar labaad ku celinaysa, wuu xirmaa. Haddii Control L plus L a reexdo, control kaas plus L, waxaa furmi doona kaas. Keligaa siinaysaa kaas waa. Marka waxyaalaha ku yaalla waxaa markaad doonaysa inaad ku darsato website-kaa rabto ayaa gelaysaa, kadib ayaad aada leedahay. Ka soo qaad inta waxaan ku qoraynaa hadda websitekeena caadiga ahayd, somalicomputer.com dhe, enter dheh. Kadib waan sugaynaa. Okay, uu soo baxay. Markuu sidaas usoo baxay, maxaan suubinaynaa? Halkaasaa click siinaysaa, waxaa leedahay click. Markaad click tiraahdo, wuxuu ku leeyahay aad xagee ku darsanaya. Waxaan leenahay inta waa URL kaaga, save. Haddaa inta save dhaho, waxaan samayn karaa, waa furaa, waxaan dhihi karaa new page, create new folder oo ah waxbarashaan ku qoraa. Kadib waxaan leeyahay enter keyboardkaaga. Kadib markaasa waxaan leeyahay save. Marka hadhow haddaa inta riixo, inta haddaan riixo, meeshaan haddaan riixo, waxaan arkayaa test. Haddaan furo, gudaha waxaa ku jiro waxbarasho, waa kaas Soomaaliya aa ku jiro. Marka qaabka ugu fudud loogu darayo waa saas. Qaabka ugu darsanayso waa sidaas. Haddaad doonayso, right click aad leedahay, rename aad dhihi kartaa, delete aad dhihi kartaa. Haddaad rabto inaad ka saarto, hadda kaas inaad ka saarto rabto, saasaa leedahay. Sida loogu saaro kutusa: right click dhe, right click, delete de. Waa laga delete garay. Waa la fahmay, soo maa? Halkaas riix, kaas click sii, kabacdi aadde, waa lagu daray. Hadhowna waa ka saaraysaa. Okay, markaan riixo marka favorite-ka waxyaalaha igu jira waxaa ku yaala reading list, waxyaalaha rabta inaad akhriso, artikalada jeceshahay ayaad kusoo daraysa halkaas. Inta waxaa leedahay books, macnaha start reading, waa bugaagta jeceshay inaad akhriso. Haddii internet ku xiran tahay, click aa siinaysaa. Shop for books, bugaagta beeca uu kuu keenayaa oo app ahaan ayaa Android oo lagu helaa. Suu socda wuxuu tegayaa website-kooda ya. Marka waa bugaagtii marka kuu keenaya read books, bugaagtii halkaas keenay. Click markaan siiye, aan ku laabano kaasaan niri, waxaan niri click book. Markaa shopping book click siiye, kabacdi intuu kasoo baxaya sida kuu muuqdo. Inta app ku jira ee bugaag la iibinayo ayaad halkaas ka arkaysaa, liiskaas ka raadinaysa. Games maarata, entertainment maarata, deal maarata, waxyaalahaas ka hadlaya waaya. Waxaa kaloo inta ku yaalo historygaas. History waxaa la dhahaa meelaha gasha u dambeysay, websiteyada booqatay, meelaha booqatay, casharada fiirisay, waxoo dhan ayuu keenaya, ma fahante? History lagu magacaabo. Kan waxaa ku yaala wax lagu magacaabo download. Wax alla waxa choose download, waxyaalaha soo download garaysa, wax alla wixii aa warqad soo download garaysa yaalo waaya. Marka historyga markaad riixdo, early today, yesterday waxaa gashay, Tuesday, Monday, last week, older, waxyaalaho kalena click siinaysa ya. Wixii aa yesterday gashay keliya waa arkaysaa. Feelasha arag, waxaan galay akhlaaqan galay yesterday, PDF files oo muraayadii saaran, wixii kuu sheegaya, ma garatay? Marka iska jir fadlan, kaasaa lagu magacaabaa meesha. Hadhow marka waxaad dhihi kartaa clear.
Clear history, macnaha wixii aan websiteyadii aan galay tirtir. Intaas waa meesha ugu fudud oo maaragtay aad yeeli karto. Haddii marka rabto waxyaalaha qaar, qalinkaa soo qaadan kartaa. Qalin waa kaas, pen, edit wuxuu leeyahay. Waxaad ku qori kartaa qofka markaa wax siinayso, waxaad leedahay cashara meeshaas, waxaad dhigi kartaa cashara ka socda meeshan, waa calaamadeynaysaa. Halkaas fiiriya, halkan fiiriya, ma fahante? Haddaa rabto waad tirtiraysaa qalinka, goomaad soo qaadanaysa, waa ka masixi kartaa. Datus pena ku yaala. Haddaa rabtaa isagoo dhan highlight waxaa saaraysaa, wax oo dhan waa kala raynaysaa asiga, kaas waa midabeyn, ma fahante? Kana ruber waayo, waa ka tiraysaa. Haddaad doonaysa qalinka inaad xirto, halkaasaa click siinaysaa kaas. Haddaa rabto inaad save garaysato, save aa leedahay, save web note, web notekaada kugu save garaynaa, ma fahante? Ya, open note, reading list, save aa leedahay. Hadhow marka kala akhrisanaysaa. Waayo, waxaan leenahay marka iska xir. Kadib waxaan riixaynaa favoritekeena, tegaynaa book, ya waxyaalaha ku jiro reading listiga iyo kaas iyo download iyo waxyaalaha ku jiro casharkeena, waxyaalaha kasoo hadalay kuwaasa ka mid ah. Inta waa setting, daaqad cusub inaad furto, historyga dhammaan, extension, settingka, meelaha laga tago oo waxaasoo dhan uu sheegayo, ma fahante? Laakiin casharkeena wuxuu ku egyahay, anigoo tallaabooyinka casharkeena raacayna, inaad maaragtay casharkeena wuxuu ku egyahay in sida favoriteka loogu darsado web browsingka, si looga saaro. Iyo kan wuxuu yahay forward, forward waay kan, kana backward waay, kana refresh waay, kan wuxuu noqonayaa home. Homeka wuxuu tilmaamayaa web pagekaada home iga dhig waay macnaha. Ya, wuxuu ka dhigayaa home oo ah daaqadda u horeyso ee laga soo gelayay websiteka caadiga, waxaa ah amazon.com waay, ma fahante? Homeka waxaa ah amazon.com. Haddii marka qofka doonaya inuu kaas iska bedelo, wuxuu yeeli karaa settingku tagayaa, kadib halkaasuu isku dayayaa inuu maaragtay start pageka Microsoft Edgeka hoos uu degayaa. Kadib wuxuu leeyahay websiteyada hoose ma ka dhigayso start page, intaa ku set garaynaysa, ma fahante? Start page meeshaas waa. Show home buttonka waa lagu tusayaa. Show a definition inline books reading PDF files hadduu waa lagu tusaa laftarkiisa. Haddaad dooneyso change letterka inaad ka bedesho, halkana ka bedeleysaa. Marka in muraayadaada juice teemaha light iyo darka kala dooran kartaa kaa rabto, ma fahanti? Adiga kugu xiran tahay kaa jeceshahay kaad arki karto. Generalka waxyaalaha ku jira intaas. Marka waxa waaye, fadlan ha u deyma la-aan, insha Allah. Waa barnaamijkeenii maaragtay barashada Windowska. Waxaan rajeynayaa inaad aada uga faa'iideysateen. Intaan casharkan cashar lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tegay amaanal.